Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya kacdoon kaga imaanaya beesha Habargidir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kursiga laysku hayo magacaabistiisa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda Villa Soomaaliya ee ku aadan xal u helidda arrintaasi. Puntland oo ku dhawaaqday in Somaliland ay hubeyneyso kooxo argagixisa ah oo Daacish iyo Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasoo doonaya inay qabsadaan deegaanada Puntland. Wararka ugu dambeeyey khasaaraha xooggan ee ururka Al-Shabaab kasoo gaaray dagaalada ka socda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, meydadka hortale ee lasoo bandhigay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Baarlamaanka dalka Itoobiya oo liiska argagixisada ka saaraya kooxda TPLF xilli ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu markaan ka cagajiidayo kulamada ka bilowday gobolka Soomaalida. William Ruutona waxa uu ku dhawaaqay tallaabo deg deg ah islamarkaana uu kula tacaalayo xaaladda Soomaaliya, iyadoo weliba la bedelay qorshihii hore ee Kenya. Militariga oo fariin deg dega la gaarsiiyey iyo taliyayaasha oo ka jawaab celiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo, islamarkaana laga hor istaagay socdaalkiisii magaalada xaruntu ah gobolka Gedo Garbahare? Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kan Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya kacdoon adag oo kaga imaanaya beesha Habargidir, islamarkaana ay isku hayaan magacaabista kursi ka mida guddoonka gobolka Banaadir, kaas oo saacadihii lasoo dhaafay muran xoogan oo ka taagnaa. Xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda beesha ayaa waxa ay tageen xafiiska madaxweynaha, iyadoo weliba ay dalbanayaan shaqsiga loo magacaabayo iyo sidoo kale jufooyinka ay ka imaanayaan siyaasiyiinta laga soo dhex magacaabi karo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee amniga iyo siyaasadda. Kursiga hadda uu ku fadhiyo Caliyare Cali ayaa waxaa isku haya beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud, gaar ahaan Gaalkacyo iyo sidoo kale Dhuusamareeb, oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka socdeen dadaalo kala duwan oo iska soo horjeeda oo la doonayo kursigaasi shaqsiga loo magacaabayo. Madaxweyne Xasan ayaa la xaqiijiyey in xafiiskiisa inta badan laga soo celiyey siyaasiyiinta doonaya gorgortanka kursigaasi, iyadoo weliba lagu wargeliyey in awoodda madaxweynuhu ay tahay mid dekreeto kusoo saari karta shaqsiga loo arko inuu waxqabad iyo sidoo kale aqoonba uu kusoo kordhin karo gobolka Banaadir, iyadoo weliba tallaabooyinka la qaadayo ay yihiin kuwo laga duulayo marka ay timaado howl gudashada iyo aqoonta iyo waayo aragnimada shaqsiga uu u yeelanayo howlaha loo idmanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu horay dib ugu dhigay in uu magacaabo mas-uuliyiinta xilalka weli haya ee ka tirsan maamulka hore shakhsiyaadkii bedeli lahaa, iyadoo weliba ay jiraan tillaabooyin dheeraada oo ra-iisul wasaaraha cadaadis ku saaraya in si deg dega uu qeyb kaga noqdo dadaalada madaxweynaha culayska lagu saarayay cadaadiska intaba. Qorshayaasha madaxweynaha waxaa ka mid ah inuu dib iskaga dhigay oonan ku degdeginin magacaabista taliyayaasha ciidanka qalabka sida, gaar ahaan militariga, booliiska iyo asluubta, iyadoo weliba sidoo kalena uu dib iskaga dhigay maamulka gobolka Banaadir oo guddoonka kaliya uu magacaabay, halka guddoomiye ku-xigeenaduna aysan magacownayn oo uu yahay kuwo muranku uu ka taagan yahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maxaa ka jira in uu ka weecday socdaalkiisii uu ku tegi lahaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo? Wararkii ugu dambeeyey aanu helayno ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolka Gedo ay isku fahmi waayeen socdaalkii la qorsheeyey in ra-iisul wasaaruhu ku tago magaalooyinka Garbaharey iyo sidoo kale Beled Xaawo oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Iyadoo weliba ay jirto taas ayaa socdaalka ra-iisul wasaaraha ee deegaanada Jubbaland waxaa la xaqiijiyey in loo weeciyey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halka oo kula kulmi doono Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta kale, iyadoo weliba oday dhaqameed iyo shakhsiyaad kalena uu halkaa kula kulmi doono. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayey in uu si toosa safar ugu tago magaalada Garbaharey, balse siyaasiyiinta oo isku khilaafay ayaa waxaa lagu qasban yahay in socdaalka ra-iisul wasaaraha uu marka hore ku beego magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dhankiisa kasoo horjeeda in ra-iisul wasaaraha oo keligiisa uu tago gobolka Gedo, waxa uuna doonayaa in siyaasiyiinta Jubbaland ay qeyb ka noqdaan wafdiga tegaya magaalada Garbaharey.
si ay Jubbaland lugta iyo cagtaba u saarto ciidda gobolkaas ee muddaba madaxdeedu aynan teginin sababo la xiriiray khilaafka kala dhexeeya. Puntland waxa ay ku dhawaaqday in Somaliland ay maalgelinayso kooxo hubaysan oo argagixisa, kuwaasoo qorsheeyey inay goor horeba gacanta ku dhigaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Puntland ee dhinaca Sanaag iyo Bari. Waxaana taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee militariga ama ciidanka daraawiishta ee difaaca Puntland uu ku dhawaaqay in gurmadkan uu yahay mid si toosa kaga imaanaya xukuumadda Hargeysa ee Madaxweyne Muuse Biixi, taasoo u muuqata in ay maalgelinayso argagixiso hubaysan oo isku dayeysa inay qabsato deegaanada Puntland, gaar ahaan aagga buuraleyda oo laga soo kicinayo kumanaan dagaalyahan oo la wareegayo deegaano horle oo ka tirsan gobolka, iyo sidoo kale in deegaanada gobolka Sool, waa deegaanada gobolka Sool iyo Sanaag intaba ay ka socdaan kacwadoomo kala duwan, balse magaca Somaliland iyo shaati kaleba loo geliyey. Arrintan ayaa ku soo aaday xilli ciidanka Somaliland ay si buuxda dhowaan ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Boocame, sidoo kalena Somaliland ay ku haminayso inay la wareegto deegaano kale oo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyadoo weliba taasi ay tahay midda walwalka ku haysa siyaasiyiinta Puntland oo si ay u badbaadiyaan deegaankaasi gacantoodana uunan uga bixinin markaan bilaabay in ay hubeeyaan oo ay iska xijiyaan dhaqdhaqaaqyadaas ciidan dadka deegaanka, sida ciidan beeleed lagu soo bandhigay aagga Boocame, kuwaasoo sheegay in ay la wareegayaan ammaanka deegaanka islamarkaana aynan ogolaan doonin in deegaanadaas ay ku dagaalamaan oo ay ku xifaaltamaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan. Dhinaca kalena waxa ay si soo tarayay khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe aagga xuduudda ay wadaagaan ayaa tilmaamaya in tirada dhimashadu ay tahay mid marba marka ka dambeysa sare usii kacaysa, isla markaana sababtay in dad badan laga helo meydadkooda deegaano duurka ah, kuwaas oo ay ku jiraan xubno hubaysan. Dowladda federaalk ayaana soo bandhigtay hubka iyo meydadka, kuwaas oo ay ka muuqdeen shakhsiyaad loo arko inay yihiin kuwo dagaalka muddo dheer kusoo jiray oo usoo diyaargaroobay inay qabsadaan magaalooyin ka tirsan gobolada iyo deegaanada ay dhowaan la wareegeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale guud ahaanba dadka deegaanka. Dagaalkii ka dhacay aagga Ceel Hareeri ayaa waxa uu sababay in dadka deegaanka iyo ciidanka dowladuba ay weli hubka iyo meydadkaba ay kasoo aruurinayaan deegaanada lagu dagaalamay ee hawdka, islamarkaana dhixiga dhinaca Aadan Yabaal, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka. Dowladda federaalk ayaa hore u shaacisay inay dishay 100 ruux oo ka tirsan ururkaasi, balse goor dambe ayaa la kordhiyey tirada, iyadoo la dhaafsiiyey 150 ruux, islamarkaana lagu tilmaamay in dhaawacyo badan oo la geeyey aagga gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe qaarkood ay u dhinteen. Dhaawacyada ayaa la geeyey intooda badan magaalada Aadan Yabaal, halka loosii gudbiyey deegaanada duurka ah. Sidoo kalena waxaa jira in meydad badan la geeyey deegaano u dhow magaalada Aadan Yabaal, sida deegaan lagu magacaabo Alkowsar, islamarkaana aan sidaa kaga fogeyn magaalada Aadan Yabaal, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hay-adaha sirdoonka Soomaaliya oo dhambaalka wararka la hadlay. Baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa liiska argagixisada ka saaraya jamhadda TPLF oo muddo ka dagaalamaysay waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoo weliba kacdoon siyaasadeed iyo sidoo kale mid deegaanba ay dadyooga qaarkood kaga soo horjeedaan qorshahaasi. Maadaama dowladda Itoobiya ay dagaal adag ku jirtay, sidoo kalena dagaalka TPLF uu sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan, ayaa waxaa bilowday galaangal xoogan oo ay sameynayaan xubnaha ugu horeeya deegaanada Soomaalida, Canfarta iyo sidoo kale Amxaarada, oo iyagu safka hore kaga jiray dagaalkii lala galay kooxda TPLF. TPLF ayaa loo arkaa inay tahay koox khatar badan, taas oo aan nabadda iyo wadahadalada ay la gashay aan ku caana maali doonin marka la fiiriyo in ay qorsheynayso inay gacanta ku wada dhigto guud ahaan maamulka wadanka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo markaan Amxaaradu ay madaxiisa ka guuxayso ayaa waxa uu u muuqdaa mid ka cagajiidaya in lagu degdego go-aanada kooxdan, iyadoo weliba hoos loo dhigayo maqaamkeeda iyo sidoo kale hadal haynteeda intaba. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu muuqdaa sidoo kale in uu garab ka helayo dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada qaarkood oo dabada ka riixaya In aan lagu degdeginin go'aanada, iyadoo kooxooda lagu qasbayo inay gadaal ugu laabtaan deegaankoodii, sidoo kalena ay inta badan maleeshiyadooda ay noqdaan kuwo meelo mucayima ku xareysan. Balse mustaqbalka ayaa laga yaabaa in kooxdu ay isku daydo inay la wareegto talada dalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale dhinaca kooxduna ay dooneyso in aynan ciidamadeeda xilligan difaacyadooda bedelinin, maadaama ciidanka dowladda federaalka Itoobiya ay is horfadhiyaan, lagana yaabo haddii ay meelo gaar ah oo mucayima geyso in lala beegsado duqeymo iyo weeraro xagga cirka ah oo si toosa loogu qaado. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne William Ruto ayaa waxa uu ku dhawaaqay in militariga dalkiisu ay bixiyaan tillaabo deg deg ah, islamarkaana jawaab looga bixinayo xasuuqyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Labadii qarax ee lagu xasuuqay dadka Soomaaliyeed ayaa sababay in Kenya ay mar kale Soomaaliya u dirto gurmad iskugu jira daawo iyo agabyo kale. Madaxweynaha ayaana ku wargeliyey waaxda caafimaadka iyo sidoo kale tan hogaanka militariga ee ciidanka difaaca Kenya ee KDF inay bixiyaan jawaab ku habboon. Kenya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku wargelisay in ay garab taagan tahay, islamarkaana ay diyaar u tahay in ay ka mid noqoto howlgallada loogu aargudayo shacabkii lagu xasuuqay aagga Soobe ee magaalada Muqdisho 29-kii Oktoobar, iyadoo weliba la xusayay loona baroordiiqayay waa 5 sana guuradii kasoo wareegatay 14-kii Oktoobar, markii in ka badan 1000 ruux lagu weeraray oo lagu waxyeeleeyey aagga Soobe. Militariga Kenya ayaa bilaabaya duqeymo xagga cirka ah, iyagoo weliba diradda saaraya deegaanada xiga xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, halkaas oo cabasho xooganba ay ka jirta, islamarkaana dadku ay ka cabanayeen in ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Kenyaba ay u muuqdaan kuwa si toosa u beegsanaya shacabka xoolo dhaqatada ee aagga gobolka Gedo. Gudahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena.